Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska nooga daawanaysaa meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si walbaad nala socotaanba. Halkaad sida tooska nooga daawanaysaanna waa baahinta luuqadda afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ee TV. Kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda baan idinku talagalnay oo idiin soo jeedinaysa anigoo Habboon Cali ah. Golaha wakiilada shacabka dowladda federaalka Itoobiya ayaa yeeshay kulankii shanaad ee caadiga ahaa, waxayna kaga wada hadleen bayaanka dib u habeynta ee ku saabsan warka been abuurka iyo hadallada isir nacaybka. Faallada warkaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Nasradiin Xasan.
Golaha Wakiilada Shacabka Dowladda Federaalka Itoobiya oo yeeshay kulankii shanaad ee caadiga ah ayaa ka dooday bayaanka dib loo habeeyey ee ku saabsan hadallada iyo wararka been abuurka ee isnacaybka ku salaysan, kaasi oo socday in muddo ah. Mudane Jini oo ah ku-xigeenka arrimaha dowladda u qaabilsan Golaha Wakiilada Shacabka ah oo soo jeediyey qodobada bayaanka ayaa sheegay in la mamnuucay wararka abuuraya isirnacaybka iyo khilaafka bulshada dhexdeeda, islamarkaasna la soo saaray go'aano tallaabo laga qaadayo shakhsiyaadka ama kooxaha isku daya in ay geystaan falal la xidhiidha wararka been abuur iyo isnacaybka ku salaysan. Bayaankan ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin warbaahinada, shabakadaha iyo isticmaalka aaladaha internetka loo adeegsado falalka ama hadallada abuuraya isnacaybka. Waxaa kale oo intaasi dheer in warbaahinada qaarkood ay ku kacaan in ay tebiyaan warar iyo barnaamijyo sal iyo raad toona lahayn oo keena khilaaf iyo isnacayb, taasi darteedna la soo saaray go'aano iyo sharciyo lagula xisaabtamayo cidda ama warbaahinada ku kaca falalka noocan oo kale. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka ayaa soo jeediyey su'aalo iyo talooyin ku saabsan wararka been abuurka iyo hadallada isirnacaybka ku salaysan, islamarkaasna waxay sheegeen in loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo warbaahinada, shakhsiyaadka iyo kooxaha falalka noocan oo kalea ku kaca. Waxaa kale oo ay xildhibaanadu hoosta ka xariiqeen in dib loo eego bayaanka, maadaama la rabo in la xaqiijiyo dimuqraadiyadda iyo dhibaatooyinka maamulka suban, islamarkaasna laga foojinaado falalka abuuraya iska hor imaadka qoomiyadaha, diimaha iyo kooxaysiga. Hase yeeshee waxaa la isla qaatay in bayaankani uunan wax saamayn ah ku yeelan doonin shuruucaha caalamiga. Waxaana uga jawaabay su'aalaha iyo talooyinka ay soo jeediyeen xildhibaanadu guddiga joogtada u qaabilsan Golaha Wakiilada Shacabka sharciga, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Iyada oo laga duulayo hirgelinta qaabdhismeedka federaalka ayaa waxaa sida oo kale kulankani lagu doortay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha shaqaalaha iyo teknolojiyadda.
Waxaa magaalada Jigjiga ka socda shirkii golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, waxa uuna gooluhu ka wada hadlayaa ku biiridda xisbiga ee xisbiga cusub ee Barwaaqada. Waxaana khadka telefoonka sida tooska ugu jira madaxa xafiiska golaha dhexe ee xisbiga, Injineer Maxamed Jaale. Halo, asalaamu calaykum, may maqlaysaa injineer?
Waalaikum salaam, waan ku maqlay.
Kusoo dhawo baan kuleeyahay injineer. Su-aasha u koowaad waxay tahay shirkaasi ku saabsan midowga xaguu maraya?
Walaal, in yaroo sixitaana, shirka saa ka bilowday shirka guddiga fulinta, kan golaha dhexe berri uu bilaabaan hadii la yidhaahdo. Ajendaha shirka guddiga fulinta waxaa weeye kawahadalka barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga cusub ee Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqada ee heer qaran ee hadda la doonaya in la sameeyo. Waxaa la ogsoon yahay in hadda ka hor golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ay ansixiyeen kamid noqoshaha xisbi qaran haddii shuruudaha loo baahan yahay ay goluhu soo jeediyeen uu waafaqsan yahay xisbiga barnaamijkiisa xeeroosaadkiisa inay kamid noqdaan mabda ahaan inay horey ugu wada hadleen. Marka waxaanan u ballan qaadnay xeeroosaadka iyo barnaamij siyaasadeed ee xisbiga in la horkeeni doono golayaasha kala duwan ee xisbiga sida guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Marka saaka aroortii waxay noo bilowday shirka guddiga fulinta. Waxaa laga wada hadlayay barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga uu yeelanayo, islamarkaana in la xaqiijiyo shuruudihii ay soo jeediyeen golaha dhexe dimuqraadiga Soomaalida inay ka muuqdaan barnaamijka iyo xeeroosaadka xisbiga. Dood dheer kadib, su-aalaha ugu badan ay soo jeediyeen golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu ahaa in xisbigan uu halgamayo ama u taagan yahay ama xeeroosaadkiisa iyo barnaamij siyaasadeed ay salka ku hayaan nidaamka federaalismka ee ka dhisan dalka Ethiopia. Waxaa kaloo ku jiray in luqada af Soomaaliga ay kamid noqoto luqadaha heer qaran ee xisbiga ku shaqeynayo, in qaab dhismeedka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida heerarkiisa kala duwan ilaa xafiiska golaha dhexe ee heer deegaan ilaa iyo unugoosaadka degmooyinka qabaliyada ilaa dhammaan Hay-adaha kala duwan ee xisbiga ee ka dhisan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida aan la baabi'in, iyagoo sidooda ah inay kamid noqdaan xisbiga cusub ee Prosperity Party. Waxaa kaloo kamid ah in xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin heer qaran ama heer federaal ha noqoto xisbigan iyo hay-adaha dhinaca dowladaba, uu xisbigan yahay mid u halgamaya, xaqiijinaya siyaasadihiisa iyo istaraatiijiyadiisna ay ahaadaan kuwa waafaqsan ama u halgamaya bulshada xoola dhaqatada ee ku nool deegaanka Soomaalida. Marka shuruudaha horey loo soo dejiyey may kamid yihiin, may ka muuqdaan barnaamijka xeerosaadkiisa iyo barnaamijka siyaasadeed iyo ahaa kulanka waxaa laga doodayay. Waxaa caddaatay oo kasoo cad barnaamij siyaasadeed ee xisbiga ugu horeyn ku cad in xisbigan uu taagan yahay nidaamka federalismka ee dalka ka dhisan, xuquuqda dastuuriga ee uu siiyey shucuubta iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka, in xisbigan uu sii xoojiyo lana sii adkeeyo, la xaqiijiyana si dhab in loo dhaqangeliyo federalismka saxda ee Etoobiya u baahan tahay, in qowmiyad kasta maamulkeeda ay u madax banaan tahay, in si cad loo dhaqangeliyo xisbiga ku cad. Luqadda af Soomaaliga xisbiga wuxuu qaatay heerka uga shaqeynayo inay kamid noqoto luqadda af Soomaaliga. Sidoo kale deegaanka baarlamaanka ee golaha xildhibaan deegaanka luqadda ay ansixiyeen bay noqon doontaa luqadda uu xisbiga ku shaqeynayo, taasi oo luqadda af Soomaaliga. Qaab dhismeedka heerar kala duwan ee xisbigana si toos bay ugu mid noqonayaan xisbigan cusub. Markaan si barnaamijkiisa siyaasadeed markaan ku kala dhammaan cid ugu horeyn cidda u halgamaya xisbigan uu u taagan yahay waxaa ku cad inay tahay xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo dhalinyarada. Marka xisbiga hore EPRDF barnaamijka siyaasadeed halgamaya keliya waxay ku koobnayd beeraleyda. Xisbigan wuxuu si cad u sheegaya inuu beeraleyda iyo xoolo dhaqatada islamisi isku mid ayuu halgamayo. Sidoo kale barnaamijkiisa dhaqaalaha iyo horumarkana in tixgelin la siinayo ay tiirashiisa ugu waaweyn ay kamid tahay in wax soo saarka xoolo dhaqatada kor loo qaado, deegaanada aan si uga faa'iideysan muddooyinka lasoo dhaafayna mudnaan gaara la siinayo. Marka guud ahaan markaan kusoo koobo, shuruudihii ay golaha dhex dhigteen iyo barnaamijkaasi xeerasaadka xisbigan way iswaafaqsan yihiin. Dood dheer kadib waxaa isla garanay inay muhiim tahay in lagu biiro xisbiga. Guddiga fulintuna go-aankiisa wuxuu u gudbiyey, wuxuu hordhigayaa golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, laakiin cod buuxa ayuu guddiga fulinta ku ansixiyey inay tahay inay lagu midoobo xisbigan cusub ee Barwaaqada ama Prosperity Party.
Engineer.
Waan ku noqday.
Engineer, bal su-aasha labaad haddii aan kugu celiyo, xad inteen leg ayaad aaminsan tihiin in midowgaasi ama midoobistaasi ay ilaalinayso danaha shacabka Soomaaliyeed?
Xeroosaadka xisbiga uu leeyahay iyo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo dastuurka inay iswaafaqsan yihiin, danaha shacabka ay matalayaan unbaa lagu ahayd. Su-aasha aan qabnay ugu horeysa waxay ahayd xuquuqda ismaamul ee madax banaan deegaanka Soomaalida xisbiga miyuu adkeynayaa, miyay ka go-an tahay inuu halgamo? Taana way caddahay. Xisbiga hore ee daawadaadka EPRDF cidda uu halgamaya beeraleyda, xoolo dhaqatadu waxay aaminsan fikirka lagu hogaaminayay, waxaa la aaminsan inuu yahay fikir ay xoolo dhaqatada qaadan karin, laakiin kan xisbigan fikirka uu ku halgamayo waa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda si isku mid buu fiirinayaa, cidna cidda kale kama duwana. Sidoo kale waxaan aaminsanahay xeeroosaadkan iyo barnaamij siyaasadeed iyo xisbigii soo diyaariyey waa mid xoojinaya in ismaamulkeena deegaankeena aan adkeysano, xuquuqda aan ku leenahay federaalkana si sinaana inaan u helno, ama matalaad siyaasadeed ha noqoto iyo mid horumarineedba, xuquuqaha shacabka Soomaaliyeed ee kuleeyihin federaalkana inaan ku xaqiijin karan aaminsanahay, ismaamulkeena deegaankeenana mid sii adkeynaya weeyaan.
Engineer.
Waan ku maqlay.
Su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay, ma idinkoo shacabka dimuqraadiga Soomaalida ah baad kaga qayb qaadanaysaan doorashada dambe?
Haddii la midooba xisbiga, waxaa midoobay waa xisbiga Prosperity Party baan la midoobeynaa. Xisbiga wuxuu yeelanayaa heerar kala duwan. Deegaanka xafiiskiisa hadda sida ku qoran qoraalada hadda aan kusoo wada hadalnay iyo xeeroosaadka iyo barnaamijkiisa, magaca wuxuu noqonayaa xisbiga Somali Region Prosperity Party buu noqonaya markuu deegaanka joogo. Wixii deegaanka ilaa goboladana heer deegaan baa lagu maamulaya xisbiga. Marka haddii midowga usaa ku dhaqangalo, annagoo Somali Region Prosperity Party yaan doorashada ka qayb gelayna.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamed Jaale. Aad baad u mahadsan tahay, injineer. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamed Jaale oo nooga soo warbixinayay xafiiska goobaha uu shirkaasi ka socdo. Qodobka kale haddii aan u gudubno, buugga Madhamar ee uu qoray ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ayaa qaybo ka mid ah lagu daabacay Nidaamka fursadda kobaca dhaqaale, sida warbixintaasi uu noogu sheegayo waryaheena Nimcaan Cusmaan.
Cutubka saddexaad ee buuggan lagu magacaabo Madhamare uu qoray ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay nidaamka dhaqaale ee dalkeenna, fursadaha jabniinka iyo weliba kabitaankooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa buuggiisa ku xusay in 28kii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo ay jireen isbeddello bulsho iyo qaar dhaqaale, haddana waxa uu xusay in dhibaato ay ka jirtay dhinaca tayada kobaca dhaqaalaha. Dhibaatooyinkani oo la xidhiidha isticmaalka cadaaladeed iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan microeconomiga ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu buuggiisa ku xusay in ay yihiin laba dhibaato oo aad u weyn.
ኢኮኖሚን እንደ ስርዓት ብንወስደው በኢኮኖሚ ውስጥ ያሉ የመንግስት፣ የግል ዘርፉ አለ።
Waxaa jira qaybo dowladda ka tirsan oo u shaqeeya si shakhsi ah iyo weliba ururo bulsho. Isfahanwaaga dhexdooda ah waxa uu keenay in goldololooyin dhaqaale ay abuurmaan, taasina waxay wax u dhimaysaa tayadii uu dhaqaaluhu ku kobci lahaa. Sidaasi darteed hagaajintoodu in ay qasab tahay ayaa uu buuggu qabaa.
ስለዚህ ይህን ማስተካከል ግድ ይላል ብሎ መደመር ያምናል።
Ganacsiga gaarka ayaa sidoo kale waxaa buuggan Madhamar uu qabaa in uu yahay matoorka dhaqaajin kara dhaqaalaha dalka, sida uu mar kale xusayo Mudane Maamo Mehratu, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha.
የግል ዘርፉን በተመለከተ ዋናው ትልቁ ችግራችን እስካሁን
Wasaaraha dhibaatada ugu weyn ee ilaa iyo hadda taagan ayaa waxa ay tahay hoosu dhaca ganacsiga gaarka ah. Taasina waxaa loo sababayn karaa in shirkadaha gaarka loo leeyahay aysan helin deymo ku filan. Talabaadna waxa ay tahay in ganacsiga gaarka ah ay saameyn ku yeeshaan xeerarka iyo sidoo kale hanaanka shaqadooda, taasi oo lumisay tayadii looga baahnaa dhaqaalaha dalka. Sidaasi darteed fikradaha isbeddelka maxalliga ah ee dhinaca dhaqaaluhu waxa koowaad ee ay dhiirigelinayaan waa in ganacsatada gaarka ah ay helaan deymo dheeraad ah.
ለግል ዘርፉ ተጨማሪ የብድር አቅርቦት እንዲኖር ማስቻል ነው።
Buuggan lagu magacaabo Madhamare uu qoray ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa waxaa qaybo badan oo ka mid ah uu kaga hadlay qaabka loo kobcin karo dhaqaalaha dalka iyo weliba isbedelada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay.
Nidaamka baris barasho ee jaamacadda Gondar ayaa haatan sidii kusoo noqday kadib markii toddobaadyadani lasoo dhaafay rabshado ka dhacay qaybo ka mid ah jaamacaddaasi, sida warbixintaasi ay noogu sheegayso waryaheena Ikraam Maxamed.
Jaamacadda Gondar oo loogu yeedho Jaamacadda Nabadda ayaa waxay ka kooban tahay 11 qaybood oo ah qaybaha waxbarashada iyo 5 xero ayaa waxa wax ka barta arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 45,000. Jaamacadda ayaa waxaa laga dareemay calaamado sababi karo rabshadaha ka dhaca jaamacadaha qaar ee dalka, waxaana qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddani ay sheegeen xeryo ka mid ah jaamacadda rabshado ka dhacay ay sababeen inuu meesha ka baxo nidaamkii barisbarasho ee jaamacadda. Ardayda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhacdooyinkaas aynan ahayn kuwo ka turjumaya jaamacadda, ardayda iyo weliba shacabka aagaasi. Ardayda ayaa sidoo kale waxay sheegeen inkastoo ay rabshado jireen in haddana ay jaamacaddu ku soo noqotay sidii hore, unan dhibaataduna ahayn mid saa usii ballaadhan. Jaamacadda Gondar laga bilaabo shalay si toos ah waxaa u soo noqday nidaamkii waxbarasho ayaa ardaydu waxay ku baaqeen in goobaha waxbarashada sare ay yihiin meelo lagu soo saaro cilmiyo iyo daraasaadyo hor leh, balse aynan ahayn meelo laga soo abaabulo rabshado aan faa'iido lahayn. Ardayda ayaa waxay sheegeen inaynan wax faa'iidaa ugu jirin dhibaato, balse loo baahan yahay inay wada hadlaan ardaydu oo ay wada hadal dhibkooda ku xaliyaan. Innagoo u fikirayna ayay yidhaahdeen sidii dad waxbartay, intaan wax walba iska dayno waa inaan wakhtigan intaynu shaqaysano aynu isbeddel samaynaa. Kuwaasi waxay ahaayeen fikirada ardayda jaamacadda Gondar wax ka barata. Madaxweynaha jaamacadda Gondar Doctor Asraad Asade oo la hadlay telefishinka ETV ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadii dhacday aynan sababin wax dhimasho ama dhaawac ah, balse ay jiraan meelaha qaar oo ka mid a jaamacadda oo la gubay. Waxa uu intaa raaciyay in gacanta lagu dhigay arday iyo shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen rabshadihii ka dhacay jaamacadda, halka 21 ka mid ah dadkaasi la xidhay lasii daayay, 19 kalena ay ku socdaan baadhitaano dheeriya. Madaxweynaha jaamacadda oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku baaqay in iyagoo kaashanaya ardayda iyo shacabka Gondar ay ka shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka noocaasa. Waxa uuna uga digay qaybaha kala duwan ee warbaahinta isku dayaya inay sii huriyaan rabshadaha jaamacadaha ka dhaca inay ka waansoobaan falalka noocaasiya.
Wasiirka nabadgelyada Marwe Mufariyaad Kamil ayaa sheegtay in dhalinta looga baahan yahay in ay xorriyadooda ka faa'iidaystaan iyagoonan dhaawacaynin miisaaniyadda miisaanka nabadgelyada. Wasaaraddaasi waxay halkaasi Kasoo jeedisay kulan wadatashi ah iyo isweydaarsi khibradeed oo lagu fulinayo oo heer qaraneed ah, looguna magacdaray dhalinyarada iyo nabadgelyada, oo ka socda hoolka shirarka ee Midowda Afrika magaalada Addis Ababa. Waxaa shaaca laga qaaday dhaqdhaqaaqyo heer wadani ah oo 5 sano socon doona oo loogu abaabulayo oo loogu abuurayo deegaan ay saxdiisu sareyso. Waxaa socda shir sanadeedka lagaga wada hadlayay adeeg bixinta biyaha, ilaalinta nadaafadda iyo maamulka khayraadka biyaha. Wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta, Dr Injineer Silashi Baqale, ayaa sheegay in wareega koowaad ee barnaamijkani One Wash malaayiin muwaadiniin ah looga gaadhsiiyey biyaha cabitaanka nadiifta ah, horumarna laga muujiyey dhinaca nadaafadda. Haatanna warkii caalamka. Wadamada koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ayaa wada dhaqdhaqaaq ay ku horumarinayso.